Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maariya Maanka Cusmaan, Yurub Diamond Maxamed, Jaabir Axmed Maxamed, Jaabir Yare, Shucayb Axmed Geelle Shaafka. Afartooduba waxay ka tirsan yihiin kooxda faca weyn ee Onkod. Ha yeeshee iyagu waa jiil cusub oo hadda jaranjarta fanka cagta soo saaray. Jaabir waxa uu 2 sano ka hor horaantii 2020-kii qayb ka ahaa arday tartan fareed loogu qabtay Muqdisho, garwadeenna ay ka ahaayeen abwaano Aakhiro uu ugu madaxweynaa. Haddaba waxaan marka hore ee waraysigeena ku bilaabi doonaa Shucayb oo dhankayga midig fadhiya. Shucayb, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw barnaamijka fanka iyo sugaanta ee warbaahinta qaranka oo aad caawa oo ciida fursad u heshay inaad marti ku noqoto.
Walaasha ayaan ciid wanaagsan dhammaan. Horta waxaan salaamayaa TV-ga qaaliga ee TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed. Adigoo ayaana si khaasan ku salaamaya. Waxaan salaamayaa kooxdayda sharafta leh, kooxda Onkod, si aadan u salaamaya.
Waxaad ka tirsantaha koox aada u fac weyn, fanaaniin geyiga Soomaalida aada looga yaqaana ay kasoo wada tirsanaayeen. Haatan adiga oo fanka jaranjartiisa dhowaan cagta saaran, waxaad fursad u heshay inaad la shaqayso abwaano iyo fanaaniin kaa khibrad badan, kaa waaye aragsan, oo aad ka kororsan karto waxyaabo kobcin kara hanaanka iyo horusocodka fankaaga.
Ayana horta waxay u nasiib badan ma jiraan baa maadaama aan fanka meel qurux badan kasoo bilaabay, jaranjaro laga soo bilaabay jaranjarada ugu quruxda badneyd maadaama aan kasoo bilaabay.
Dabcan marka laga yimaado Jaabir oo tartan ee faneed fanka kusoo gala, marka laga yimaado intiina kale hibadiina ayaa fanka kusoo gashay. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goorma kugu dhalata adiga inaad fanaan noqotid oo intaad masrax istaagto ama aad hees qaaddo?
Ayagana horta waxay ugu dhalatay habeen habeenada kamid ah ayaan arooska heesay. Aroosyada waa taqaanaa horta, gobolada ama ciyaar ama hees weeyaan. Anigu heeskii un doorto marka habeenkaasaan ogaaday inaan heesi karo oo xoogaa dee hibe aan leeyahay.
Heeska ugu horreeya ee aad qaaday xagee baad ku qaaday?
Waxaan ku qaaday heeskii ugu horreeyay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Gudud.
Galgaduud, haddana gobolka Banaadir baad heesaa ka noqotay.
Aada u weyn.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan marka hore soo qabto barnaamijkan aan ku dahfurno hees magaceeda la yidhaahdo Xamar oo uu qaado Shucayb Axmed Geelle Shaafka, maadaama caasimadii aanu joogno. Heeskaas aan wada daawano.
Hablihii Xamaroo xaqa dhorka badnaa, hablaha xididkiyo xiigalka jeclaa, xaqiiq nin helaa, nin helaa, xaqiiq nin helaa, rabbiga ku xamdiyaa. Hablihii Xamaroo xaqa dhorka badnaa, hablaha xididkiyo xiigalka jeclaa, xaqiiq nin helaa, nin helaa, xaqiiq nin helaa, rabbiga ku xamdiyaa. Hablihii xubbigiyo xiriirka wacnaa, hablihii xilkisnimaada xeer u lahaa, iyaan xulashada xariifku ahaa, gaweeye xariir loona xishaa. Hablihii xubbigiyo xiriirka wacnaa, hablihii xilkisnimaada xeer u lahaa, iyaan xulashada xariifku ahaa, gaweeye xariir loona xishaa. Xurmada ragga siiya xeerin ogaa, xisaha galgacaylka xoojin ogaa, sidii xila janno xanaanin ogaa, xaqiir magaye xadaarad badnaa. Xurmada ragga siiya xeerin ogaa, xisaha galgacaylka xoojin ogaa, sidii xila janno xanaanin ogaa, xaqiir magaye xadaarad badnaa. Xulkii dumarkoo xariir Ahaa qalbiga xadantada xusuusan ogaa, ninkii u xushaa u xushaa, ninkii u xushaa adduunku xasilay. Xulkii dumarkoo xariirta ahaa, qalbiga xadantada xusuusan ogaa, ninkii u xushaa u xushaa, ninkii u xushaa adduunku xasilay. Xablii xurmadii xijaabka lahaa, xubnaha quruxdooda xaada lahayd, laabtoodoo xalan xabiibka ahaa, nin xaaska dhigtaa xiiskiisu degay. Xablii xurmadii xijaabka lahaa, xubnaha quruxdooda xaada lahayd, laabtoodoo xalan xabiibka ahaa, nin xaaska dhigtaa xiiskiisu degay. Xurmada ragga siiya xeerin ogaa, xisaha kalgacaylka xoojin ogaa, sidii xila janno xanaanin ogaa, xaqiir magaye xadaarad badnaa. Xurmada ragga siiya xeerin ogaa, xisaha kalgacaylka xoojin ogaa, sidii xila janno xanaanin ogaa, xaqiir magaye xadaarad badnaa.
Yahay heeskaasi Xamar oo barnaamijka daahfur u ahayd, halkaasaan uga gudubno. Shucaybow, fankaagu waa dhawaangal, dhawaan baad dooratay inaad fanaan noqoto oo aad jeclaysatay. Marka laga yimaado qoob ahaan inay noqoto inaad adigu fanaan noqoto, marka laga yimaado haddana waxaa jirta dadka qaybtooda inay fanka usoo galaan jacayl dhaawacmay, qalbi naafoobay, maan qayrmay, waxyaabo badan oo jiro. Bal dhinacaas ka waran.
Ayana horta xagga jacaylada kama qangaarin. Horta waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan
Caawa maadaama ay ciid tahay, waa inaad ka hadashaa sababta keentay inaad fanka gasho. Jacayl hadduu ku jiro meeshaas, inta badan taariikhaha jacaylka guuldareysa dadku waa iska jaraan.
Ayaan horta aniga aad jacayl igu guuldareystay ma jiro, laakiin horta waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto heeskan hadda aan qaadayay, abwaankii sameeyey Abwaan Axmed Abba, saaxiibkay Cawlkuyle oo laxanka iska lahaa, Xamaado oo muusiga lahaa, dhammaantood halkan waa salaamaya. Horta aad baan ugu mahadcelinaya.
Waayahay, annagana waa salaamayna, waan filayaa in salaantaada ay guddoomi doonaan. Marka laga hadlo fanka, heesaha ama gabyaaga ama dadka gabyo ama maasooyinka tiriya, marka laga hadlo qalbiga fariinuu soo dhiiba ayay qalinka ku qoraan. Fanaankuna wuxuu ku heesaa waxyaaba inkastoo aysan dadkoo dhan wada haleelin, haddana shaksiyan ma jirtaa hoobkaaga wax ka dheeriya oo fanka kugu qasbay inaad soo gasho?
Wallaahi ma sheegi karayaan, hibada igu jirta mooyaane, hadda wax iga dheeri aan dhihi karo fanka kugu qasba
Ma jirto. Hibadaas ayuunbaad ku gaclootay.
Aad u weyn.
Waayahay Shucayb, waa kugu soo laaban doonaa. Markaan Maariya oo dhinacaaga fadhida ayaan siin doonaa. Maariya, soo dhawaaw, ciid wanaagsan. Haye Maariya Maanka Cusmaan, fanaaniinta dhowaan jaranjarada fanka fulabaad adiguna ka mid tahay. Bal taariikhdaada fanka wax in yaroo kooban inaad nooga sheegtaan jeclaalaha, si aniga iyo daawadayaasha barnaamijkaba ay kuula socdaan. Goorme ayaad marka hore fanka kusoo biirtay?
Bismillah, ciid wanaagsan. Fanka waxaa kusoo biiray 2018-kii, 19-kii.
2019-kii. Marka laga yimaado nafsiyan inaad adig go'aansatay inaad fanaanad noqoto, haddana ma jiraa qof kugu dhiirigeliya inaad fankaas gasho ood caawa aad leedahay waad mahadsan tahay?
Maya, qof igu dhiirigeliye ma jiro.
Haye.
Keliya taa go'aansaday.
Qofna kuguma dhiirigelin inaad fanaan noqoto?
Maya, qof igu dhiirigeliye.
Marka aad noqotay laakiin qof ku yiraahdo waad ku fiican tahay, wad maaragtay?
Haa, in badan.
Qofkii kugu horreeyay ee ku yiri waad heesi kartaa, fanaan baad tahay, horay u soco, qofkaas yuu ahaa?
Dad badan ay ahaayeen, laakiin se ustaad kooxda markaasiti aan tagay muusig la ii tumay, Cali Bulle.
Ustaad Cali Bulle.
Kaleetooda badan, haa.
Halkaana ka salaameynaa.
Insha Allah, anigana salaamaya.
Mario, Cali Bulle ayuu ahaa qofka ugu horreeyay ee ku dhiirigeliyey ee kugu dhiirigeliyey
Haa, iyo dad kaloo badan oo markaa goobta ku sugnaa.
Inaad heesaha sii qaado.
Haa.
Fanaaniin badan baa jirto oo gabdho iyo wiilal bale Muqdisho ka hana qaaday iyo kuwii hore. Marka laga yimaado fanaaniinta hore, fanaaniinta jiilka dambe ee hadda hana qaaday ama xidigaha Muqdisho la oran karo ee gabdhaha ah, ma jirtaa gabaraad ku dayato oo aad oran karto fankeeda ayaan qofkaa jeclahay?
Fanka hadda jira iyo Xamar ka jira.
Fanka hadda jira ee Xamar ka jira.
Ma jiro.
Fanaanad aad fanka kaga daytaa Muqdisho ma jirto?
Fanaaniintii hore maahane kuwa dhexe.
Kuwa dambe cidna kuma dayatid. Waayahay, heeska ugu horeeya oo aad qaaddo ma xasuusataa?
Haa.
Haye.
Heeska iigu horeeyay wuxuu ahaa Dhaqdhaqaaqa lahaa. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Cusmaan. Haa, Cusmaan aa la dhahaa.
Abwaan Cusmaan. Laxanka yaa saaray?
Laxanka isagaa saaray, muusiga Alcasal ay tumay. Heeskayga iigu horeeyay uu ahaa.
Haye, caawa heeskee ayaad jeclaa lahayd in barnaamijkan ciidda ee warbaahinta qaranka aad ku furato ama heeska koowaad aad ka qaadda ay noqoto?
Hees jacayl ah, Buulaa ayaa la dhahaa.
Heesta Buulaay.
Haa.
Haye, aan wada daawano heeskaas.
Heesaha ugu
Naftan, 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 naftan ku jajaban, ku jalan, ku nugul, ku jidbaysana oga. Qalbigeedu kula jira nacabkeeda ha u jabin, qalbigeedu kula jira nacabkeeda ha u jabin. Naftan, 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 naftan ku jajaban, ku jalan, ku nugul, ku jidbaysana oga. Qalbigeedu kula jira nacabkeeda ha u jabin, qalbigeedu kula jira nacabkeeda ha u jabin. Yaaga aragtida, yaaga aragtida, yahadaaladiyo jaleecada indhuhu soo jiidayaan, soo jiidayaan. Yahadaaladiyo jaleecada indhuhu soo jiidayaan, soo jiidayaan. Yaaga aragtida, yaaga aragtida, yahadaaladiyo jaleecada indhuhu soo jiidayaan, soo jiidayaan. Yahadaaladiyo jaleecada indhuhu soo jiidayaan, soo jiidayaan. Galabtii jalbeebsiga, way jalbeebsiga, inay kula jirto, kula joogta jecel, kula joogta jecel. Inay kula jirto, kula joogta jecel, kula joogta jecel. Galabtii jalbeebsiga, way jalbeebsiga, inay kula jirto, kula joogta jecel, kula joogta jecel. Inay kula jirto, kula joogta jecel, kula joogta jecel. Jaanjaanka cashaqa, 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 labadii isjecel inuu kala jaro, kala jeedsho jecel, haw joojiyo weliga.
Aadna ila jeclow, daaraynu noqone. Hajire jacayl haka jeesan weliga, sidaan jeclahay aadna ila jeclow, sidaan jeclahay aadna ila jeclow, daaraynu noqone. Aynadayo jeelkuwe, jinka webiga buulay, jinka webiga buulay, kahalay kahalay jaara igula dhehe, kahalay kahalay jaara igula dhehe. Aynadayo jeelkuwe, jinka webiga buulay, jinka webiga buulay, kahalay kahalay jaara igula dhehe, kahalay kahalay jaara igula dhehe.
Waayahay, halkaas aan uga gudubna heeskaasi. Mario, heestan waxay cabiraysaa qalbi wax jecel, waxay ka digaysaa nacabka kala jara dadka jadiinka isku gooya, soo maaha?
Sax waaye, aan iloobin abwaanka erayada iskale.
Abwaanka hadda kuu soo wadahay.
Abwaan Cagdheer iskale erayada.
Laxanka?
Laxankan waxaa iskale macalinkeyga, ustaadkeyga Ogeedow.
Muusigana?
Macalinkeyga marna walaalkeyga Yuusuf Sheekh Buumi Subxaayo.
Yuusuf Subxaanyo ayaa muusigana kuu saaray.
Halkan aad ugu Salaamaya dhammaantood, waa salaamaya.
Innagana halkaan ayaan ka salaamaynaa. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr ayaan leenahay. Markaan Yurub Diamond ayaan siinayaa oon jeclahay inaad microfonka ku wareejiso. Yurub, soo dhawaaw. Yurub Diamond, fanka goormeed kusoo biirtay? 17kii dhammaadkiisa ayaad fanka kusoo biirtay. Muqdisho miyaad uga biirtay mise gobolada?
Magaalada Muqdisho.
Waayahay, fanka xilligaas ayaad kusoo biirtay jacayl aad u qabta daraadiis?
Koley qof waliba wax ayaa kusoo wadaa.
Goormaad hamisan laakiin inaad fanaan noqoto? 17kii dabayaaqadiisa waad ku biirtay, hamigaaga ayaad hirgelisay.
Aniga hamigayga iyo ku biiritaankayga isku mar bay ahayd.
Markii aad hamiday 17kii bay ahayd, waanad ku biirtay. Waayahay, heeska ugu horreeyaad qaadda ma xasuusanaysaa cidda kuu samaysay?
Waan xusuustaa heestii ugu horreysay oo aan qaaday, erayadeeda aniga ayaa iska lahaa.
Abwaanadna waa tahay.
Laxankana waxaa iska lahaa walaalkii qaaliya, marna macalinkayga Maxamed Jabuuti MK oo halkaan ka salaamayo. Musigana waxaa ii tumay istaadkayga, marna walaalkayga Alcasar.
Heeska ugu horreeyay oo aad qaaddo ereyada adigaa lahaa oo curiyey?
Haa, anaa iska lahaa.
Maxay ka turjumaysaa heeskaas?
Hees waxay iska ahayd markaas xaalad aniga igu timid ah.
Marxalad markaas kugu taagan.
Bay ahayd. Anigu markii horte ilaa yaraanteyda waxaan jeclaa inaan wax qoraan jeclaa. Marka maadaama markaas waxyaaba aan la kulmay aan ka sameeyey, waxaa ila qurux badnaatay isla markaasna inaan codkayga kusoo gudbiyo.
Inaad adiguna qaaddo ood codkaaga ku ciilbaxdo. Heeskaas bal hadda inoo qaad caawa heeskaas.
Haddii caawa la yidhaahdo heestaas hala qaado, meel aan u raadsho ma aqaani, laakiin waxaan xusiistaa inaan ku bilaabay
Inaad adigu qortay oo aadan hadda xasuusan.
Sababtoo ah YouTube ka baxday, way iga luntay heestaas.
Mararka qaybtood marxaladaha markaa taagan haddaan la seeb garin qofku ma hayn karo.
Haa, ma kara.
Waayahay.
Way cusbayd, waxayna la baxday.
Waayahay, caawa maxaad ugu soo talagashay barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad marti ku tahay, weliba adigoon Yurub kaliya ahayn oo kooxda Unkad ka socda?
Wallahi horta waxaan ku faraxsanahay marka koowaad inaan ka tirsanahay kooxda Unkad, kooxda facaweyn. Maasha Allah, abwaaniinta, fanaaniinta, musishimada iyo macaatalayaasheenan halkaan baan ka salaamaya dhammaantooda anoo aan kala qaadqaadaynin. Sidoo kale haddana waxaan ku faraxsanahay anigoo fanaanad qarana maanta inaan joogo caaway TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ku faraxsanahay, waan salaamayaa dhammaan kaamirmaanada, sidoo kale adigoo ayaan masiqaas ayaan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Heeska ugu horreeya ciidda ugu talagashay ayaan jeclaan lahaa inaad caawa halkaan nooga qaado oon adiga iyo mikrofonka ku daawano.
Aad iyo xoog aad baa umahadsantahay. Heesta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa "Anoo jidka gees ka taagan anoo jirinaya mooto".
Anoo jidka gees ka taagan oo jarinaya mooto.
Jirinaya mooto waxaa iskale abwaankayga Halkan aan ka salaamaya abwaan Cabdiqani Awqalaf.
Yaa sameeyey?
Waxaa la xameeyey laba la xameystay weliba oo aan halkan aad uga salaamayo Maxamed Jabuuti MJ, sidoo kaleeto istaadkayga Baaruud Kaahi halkan baan ka salaamaya isagana. Waxaa tumay macalinkayga, istaadkayga, istaadka weyn oo fanaaniinta aabahooda aan dhihi karo, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo.
Yuusuf Subxaanyo.
Ha.
Waa tahay, heestaas aan wada daawano.
Anoo jidka geeska taagan, anoo jirinaya mooto, anoo jeejeesanaya. Anoo jidka geeska taagan, anoo jirinaya mooto, anoo jeejeesanaya. Dareen baa naftayda jiiray, waxaa raggayga jiitay. Ileen waa wiil jamaale, ileen waa wiil jamaale. Indhaha jiidaaladooda, jiidaaladooda, indhaha jiidaaladooda, jiidaaladooda, qalbiga jamashada dareemay, qalbiga jamashada dareemay. Dareen baa naftayda jiiray, waxaa raggayga jiitay. Ileen waa wiil jamaale, ileen waa wiil jamaale. Indhaha jiidaaladooda, jiidaaladooda, indhaha jiidaaladooda, jiidaaladooda.
Heeskan wuxuuba ka hadlayaa jacayl jidka ah oo bajaaj isagoo lasii saaray.
Iga raali noqo, heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jag Baan Kugu Ahay Xabiibi.
Magaceeda kamaan hadal, heeska ujeedadeeda.
Ujeedadeedana inuu magaceeda markii hore ta khalday. Heesta magaceeda Jag Baan Kugu Ahay la yidhahdaa, ujeedadeeduna waxay tahay koley abwaanka taas la weydiin karaa.
Laakiin ereyada marka aan dhageysano, ereyada marka aan dhageysano waxay ka hadlayaan qof adoo wado Oo aad meel ka jeclaato.
waxay ka wado taagan, meel aad ka jeclaata dee. Isla markiiba aad tiri magaciisa waa kugu haystaa camal, macnaha.
Lambarkana qor. Waayahay, ciid wanaagsan.
Ciid lamida, ciid lamida.
Diamond waa cilmi caashaqoo naga dhinaa, jag baa kugu ah, meel baa usii socday, lambarka sii reeb. Waayahay, Jaabir ayaan markaan isagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Jaabir, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad waa ku salaamaya walaashay Ayaan, ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad.
Marka laga yimaado inaad fankaagu curdun yahood dhowaan soo gashay, laftaada wiil yar baa tahay.
Si fiican.
Oo waxaad doonaysaa inaad fanka lahana qaado.
Aad iyo aad.
Heesahaaguna dhowrka heesood oo aad qaado heeso jacayl ayay u badan yihiin.
Si fiican.
Bal jacaylka maxaad ka aaminsan tahay horta? Caawa ciid waaye, fanaanna waa tahay, marka jacaylka caawa waxaad ka aaminsan tahay nooga faa'iiday.
Warniya, horta anigu weli jacaylka wax ma ka aamin, maba arkin jacayl.
Jacayl inaad adiga aragtay kumaan weydiinay, fikir ahaan maxaad ka haysataa?
Jacaylku inuu wax jiray, dad badan oo u dhintay waxaas waa maqle.
Haye. Laakiin adigu ma aaminsanid?
Maya, laakiin waa jira horta jacaylku waa waxa maxaa la lahaa dad taariikhooyin horeetood iyo haddii lagaa sheekay markaas.
Jacaylku waa jiraa.
Waa jiraa.
Fanka waxaad u gashay tartan faneyd, 100 iyo dhowr arday gaaraysa ayaad kasoo dhex baxday oo aad kaalmihii ugu horeeyay soo gashay tartankii Muqdisho Got Talent, oon anigu xitaa waqtiga goobjoog u ahay.
Aad iyo aad.
Maantana waxaad ka mid tahay fanaaniinta Muqdisho. Marka laga yimaado tartankaas, inta aadan soo gelin ka hor, goormayd fanka inaad gasho aad niyeysatay ama goormayd hamisay? Sababtoo ah waqtigan ayaadba aada u yar tahay.
Haa, horta maasha Allah, aniga horta fan waa ku hamiyey, laakiin inaa heeso ma ku haminin weli. Mararka qaar markaa soo xasuusto anaa isleeyahay saa u heestaa isdhaha.
Xilligii aad yareed oo intaan aad kasii yareed.
Haa, markii tartanka aa galayo waa iska galay maane, ma isla helin maxaa la inta meel soo istaagtaa heesii, laakiin waxaa jeclaay aniga inaa musician noqdo, muusigiste.
Inaad noqotid.
Aad iyo aad.
Hadda hamigaas ma kaa guura mise weli waad jeceshahay?
Maya, kaas ma guuraade.
Waad jeceshahay?
Aad iyo aad.
Haye, heeska ugu horeed caawa noogu tala gashay bal nagula ciid.
Wallaahi horta heeska ugu horeeya caawa aa idiin qaadayo waxaa la dhahaa Asbaabteeda Yaa Garan.
Asbaabteeda Yaa Garan.
Haa.
Heeska magaceeda yaa sameeyey?
Aa la dhahaa. Ereyada waxaa iskale abwaanad marna fanaanad agteeda qaali ka ah, Safiya Tusmo.
Mujaajilisato intaana raacay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Laxankan waxaa saaray Ustaad Axmed Goobe.
Muusiga yaa tumay?
Suldaan Saabir.
Waayahay, heeskaas nagula ciid bal caawa.
Irbadiyo duntiibaan isku aadin waayo, ilinkiyo daloolkuna ma jiraan waxawde, maxay la'ag maraysaa? Irbadiyo duntiibaan isku aadin waayo, ilinkiyo daloolkuna ma jiraan waxawde, maxay la'ag maraysaa? Xagga aragtidaydiyo indhahayga baadho, xagga aragtidaydiyo indhahayga baadho, dhakhtarada waxeegiyo isbitaaladan tagay, armadiguma sheegine, waa maxay amuurtani, waa maxay amuurtani?
Baadho dhakhtarada waxeegiyo isbitaaladan tegay, armadiguma sheegine, waa maxay amuurtani? Waa maxay amuurtani? Waxay taala iyo gabow midna ima asiibine, majin iga dahsoonba isku daday albaabko, Ibliis baa ku soo agilan. Isku daday albaabko, Ibliis baa ku saagilan. Waxay taala iyo gabow midna ima asiibine, majin iga dahsoonba isku daday albaabko, Ibliis baa ku soo agilan. Isku daday albaabko, Ibliis baa ku saagilan. Sultan Saabir on the beat. Yaa waa leedahay. Waa sheeka ugube irbadiyo duntaydani, waxaa kala ireeye isaaseyga ugu wacan, asbaabteeda yaa garan. Waa sheeka ugube irbadiyo duntaydani, waxaa kala irdheeye isaaseyga ugu wacan, asbaabteeda yaa garan. Mise waa abay idin ka anbadi dariiqii, mise waa abay idin ka anbaday dariiqii, aqoonyahanka joogiyo indheer garadadeenu ma ogaan karayaan xalka iriiqyadiisaba, xalka iriiqyadiisaba. Mise waa abay idin ka anbadi dariiqii, mise waa abay idin ka anbaday dariiqii, aqoonyahanka joogiyo indheer garadadeenu ma ogaan karayaan xalka iriiqyadiisaba, xalka iriiqyadiisaba. Waxay taala iyo gabow midna ima asiibine, majin iga dahsoonba isku daday albaabko, Ibliis baa ku soo agilan. Isku daday albaabko, Ibliis baa ku saagilan. Waxay taala iyo gabow midna ima asiibine, majin iga dahsoonba isku daday albaabko, Ibliis baa ku soo agilan. Isku daday albaabko, Ibliis baa ku saagilan.
Waayahay, aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo intaasoo idilba ma garan karaan baa layidhi jacaylkan.
Aad iyo aad.
Waa salaamaynaa Safiya Tusma ee abwaankii la xameeyey iyo muusiishinkii muusiga tumay, adigoo Jaabir oo qaadayana ciid wanaagsan baa ku leenahay. Markaan dhinaca iyo Shaafic, dhinaca iyo Shucayb ayaan aadi doonaa. Shucayb, waa kugu soo laabtay, soo dhawow.
Ayaa mar labaad waan dhowahay.
Markii hore waxaad barnaamijka inoogu daafurtay hees magaceeda la yidhaahdo Xamar, oo inagoo dhan aan la wada jidboonay maadaama hadda aan Xamar joogno.
Aada u weyn heeskaas, weliba hablaha Xamar baa iska lahaa si qaas ah.
Hablaha Xamar baa iska lahaa, ragga kuma jiraan miya?
Aada u weyn.
Waayahay, markaan dhinac iyo jacaylka iyo quluubta in loo heeso, maadaama caawa ay ciid tahay la farxo, bal.
Ayaan horta jacaylka lagama maarmo, waa kiina lagu dhalay.
Waa sidaas.
Marka xagga jacaylada maba laga jeesan karo, bulshada xaggeeda loo jeesanaya.
Haye, bal heeska xigo oo aad caawa barnaamijka ugu soo tala gashay.
Heeskan waxaa iskale ninaan saaxiibo nahay oo magaalada Hargeysa ku nool, aan aada u salaamayo, saaxiibkii Faysal way maqlayaan u malaynaya saan jeclahay. Laxanka waxaa sameeyey saaxiibkii Saki Bulxan, musishinkuna waa Xamaada Alcasal.
Alcasal.
Heeskan waxaa la yidhahdaa Nafku xakamaysano, xaqiiq dadka kuugu jecel, ku jecel adigoon xumayn, intaad ifka xay ku tahay, intaad ifka xay ku tahay.
Waayahay, heeskaas aan wada daawano.
Nafku xakamaysano, xaqiiq dadka kuugu jecel, ku jecel adigoon xumayn, intaad ifkaxay ku tahay, intaad ifkaxay ku tahay. Nafku xakamaysano, xaqiiq dadka kuugu jecel, ku jecel adigoon xumayn, intaad ifkaxay ku tahay, intaad ifkaxay ku tahay. Xusuustaadu qalbigu ku xiiran ayaa ogayn, xifaaltanka aadamigiyo xalkiyo waayaha adduun, xalkiyo waayaha adduun. Xusuustaadu qalbigu ku xiiran ayaa ogayn, xifaaltanka aadamigiyo xalkiyo waayaha adduun, xalkiyo waayaha adduun. Anaad xidigtayda tahay, dadkana kaa soo xusho, xiskiya maanka degtay, miyaan xaruntii qalbiga qof kale ku xarayn karaa? Anaad xidigtayda tahay, dadkana kaa soo xusho, xiskiya maanka degtay, miyaan xaruntii qalbiga qof kale ku xarayn karaa? Nafku xusul duubano, xurmiya sama ku irmaan, irmaan adi ku xigta, xubbiga dhinacaaga hay, xubbiga dhinacaaga hay. Nafku xusul duubano, xurmiya sama ku irmaan, irmaan adi ku xigta, xubbiga dhinacaaga hay, xubbiga dhinacaaga hay. Xambaara jacaylka oo dhan, laabtii adi ku xallay, mid kale uma xeebatee, xanaana ma jera damba, xanaana ma jera damba. Xambaara jacaylka oo dhan, laabtii adi ku xallay, mid kale uma xeebatee, xanaana ma jera damba, xanaana ma jera damba. Anaad
Xidigtayda tahay, dadkana kaa soo xusho, xiskiya maanka degtay, miyaan xaruntii qalbiga qof kale ku xarayn karaa? Anaad xidigtayda tahay, dadkana kaa soo xusho, xiskiya maanka degtay, miyaan xaruntii qalbiga qof kale ku xarayn karaa?
Aad xidigtayda tahe, miyaan xaruntii qalbiga qof kale ku xarayn karaa? Yaa heeskan sameeyey?
Heeskan waxaa sameeyey abwaan aan aada saaxiib u nahay oo la yihahdo Abwaan Faysal oo ku nool magaalada Hargeysa. Aad aan iskugu dheernaa. Laxankan waxaa ii saaray nin aan saaxiibo qaaliyaa nahay, saaxiibkii Saki Bulxan. Aad baan u salaamaya, lagu mahad celinaya mushushkayga qaaliga Xamaadina.
Alcasal.
Ka reebi maayo.
Waayahay Shucayb, heeskan waa hees jacayloo qofka uu qeexayo in qof u dhigma aanu jirinba. Xidigtayda waa tahay, qof kale qalbiga kuma xarayn karo. Haye, heeska labaad ciidka ugu tala gashay ee heeskan xiga?
Isla heeskan waxaa sameeyey saaxiibkay Faysal, laxanka waxaa saaray saaxiibkay Yusuf Xay Barre, aan halkaan ka salaamayo, aan si aada u salaamayo. Muusiga waxaa ii tumay Xasan Xidig, isagana si aadan u salaamaya. Heeskana waxaa la yidhaahdaa Miduu waqtigii dhammaa agtaada ku dhaafayo, dhakuu jecel baanahe, codkaga mooye dhaguhu wax kale, wax kale, wax kale, wax kale kuma soo dhacan, wax kale, wax kale, wax kale, wax kale kuma soo dhacan.
Haye, heeskaas aan wada daawano.
Miduu waqtigii dhammaa agtaada ku dhaafayo, dhabkuu jecel baanahe, codkaaga mooye dhaguhu wax kale, wax kale, wax kale, wax kale kuma soo dhacan, wax kale, wax kale, wax kale, wax kale kuma soo dhacan. Miduu waqtigii dhammaa agtaada ku dhaafayo, dhabkuu jecel baanahe, codkaaga mooye dhaguhu wax kale, wax kale, wax kale, wax kale kuma soo dhacan, wax kale, wax kale, wax kale, wax kale kuma soo dhacan. Dhambaal kan halaasiga xasuusigu dheermiya, dhawaxa qalbigayga iyo cashaqu dhalanteed miya, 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 cashaqu dhalanteed miya, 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 cashaqu dhalanteed miya. Dhambaal kan halaasiga xasuusigu dheermiya, dhawaxa qalbigayga iyo cashaqu dhalanteed miya, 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 cashaqu dhalanteed miya, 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 cashaqu dhalanteed miya. Haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, wadnaha bidix soo dhuftan dhabtaada kubaanalla, wadnaha bidix soo dhuftan dhabtaada kubaanalla. Haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, wadnaha bidix soo dhuftan dhabtaada kubaanalla, wadnaha bidix soo dhuftan Dhankaaga ka aadayo ku dhiibay naftaanahe, asal badhaayaha indhuhu qof kale, qof kale, qof kale, qof kale kuma dhaygagan. Qof kale, qof kale, qof kale, qof kale kuma dhaygagan. Miday maskaxdii dhammayd dhankaaga ka aadayo ku dhiibay naftaanahe, asal badhaayaha indhuhu qof kale, qof kale, qof kale, qof kale kuma dhaygagan. Qof kale, qof kale, qof kale, qof kale kuma dhaygagan. Duumaha xididada jirkiyo halbowlaha dhiiga mara dhexdooda mid uumano kudheeha bogga tehe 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 tehe, kudheeha bogga tehe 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 tehe, kudheeha bogga tehe. Duumaha xididada jirkiyo halbowlaha dhiiga mara dhexdooda mid uumano kudheeha bogga tehe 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 tehe, kudheeha bogga tehe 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 tehe, kudheeha bogga tehe. Haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, wadnaha bidix soo dhuftan dhabtaada kubaanan laa, wadnaha bidix soo dhuftan dhabtaada kubaanan laa. Haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, haddii laysdhaafsan karo amase dhici layd intan, wadnaha bidix soo dhuftan dhabtaada kubaanan laa, wadnaha bidix soo dhuftan dhabtaada kubaanan laa.
Haddii la isdhaafsan karo amase ay dhici lahayd
Amase dhici lahayd intaan soo dhuftaan
intaan soo dhufto dhabtaada ku baanan lahaa. Heerka jacaylku gaarsiisan yahay.
Waa jacayl jacayl dhalay baan dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay. Maariyo ayaan markaan siinayaa, waqtigu aad inoo haya. Maariyo, soo dhawaaw heeska labaad aada caawa barnaamijka ugu tala gashay.
Waan dhowahay, maadaama jacayl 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 laga wada sheekeeyo jacayl, inkastoo telefishinkii qaranka la joogo, hees wadaniya baan wadaa.
Waayahay.
Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Soomaali baan ahay. Erayada waxaa iskale abwaalkayga, taliyahayga, taliyaha ciidanka asluubta, Cabdikariin Cali Afrax.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Laxankana waxaa iskale Cabdulaahi Yarow, muusigana waxaa iskale Faysal Anduumi. Dhammaantoodaba halkan aan ku wada salaamayaa.
Waan filayaa in salaantaadu ay gaari doonto. Heeskaas aan wada daawano.
Soomaali baanahay, muslim suganay ahaanahay, siduu yidhi Ilaah baan sunnadiyo kitaabkiyo sujuuddo adkeeya, sujuuddo adkeeya. Soomaali baanahay, muslim suganay ahaanahay, siduu yidhi Ilaah baan sunnadiyo kitaabkiyo sujuuddo adkeeya, sujuuddo adkeeya. Soomaali Baanahay sumadaydu hagaar jireenka dhaqankana samatalis ayaanahay. Soo jeeda waxaan ahay sahan iyo ilaala leh umasexado cadowgu Soomaali baanahay. Soomaali baanahay ummadaydu hagaar soo jireenka dhaqankana samatalis ayaanahay. Soo jeeda waxaan ahay sahan iyo ilaala leh umasexado cadowgu Soomaali baanahay, Soomaali baanahay. Takatiyo baqaha ma aqaan geesinimo taliyo bahar sinji baanu leeyahay sadaashahan aqaan. Sakatiyo baqaha ma aqaan geesinimo saliyo bahar sinji baanu leeyahay sadaashahan aqaan. Saxalkiyo mariiqana waan kala sifeeyaa marna layma siri karo, siri karo oo Soomaali baan ahay. Saxalkiyo mariiqana waan kala sifeeyaa marna layma siri karo, siri karo oo Soomaali baan ahay. Sasabaal gumaystiyo sancadale ma ogoli sarsarada adduunkana saldhigan ku leeyahay waa siina eebo, waa siina eebo saatirkan ku mahashaa. Sasabaal gumaystiyo sancadale ma ogoli sarsarada adduunkana saldhigan ku leeyahay waa siina eebo, waa siina eebo saatirkan ku mahashaa. Sanku neefloo idil waiskala sareeya Soomaali baanahay. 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 Seerahaan leeyahay kii calafka sugayo walehe sumbad liqi, walehe sumbad liqi, liqi liqi, wale sumbad liqi. Seerahaan leeyahay kii calafka sugayo walehe sumbad liqi, walehe sumbad liqi, liqi liqi, wale sumbad liqi.
Waayahay, hees cajiiba wadani ah, inagoo dhan intaanu meesha ku joognay macaa kaamiramaanada qiiradeena kicisay ayaad qaaday. Waad mahadsan tahay. Yurub Diamond ayaan markaan siinayaa. Yurub Diamond, barnaamijkii ciidda ayaanu weli bartamaha kaga jirnaa. Soo dhawaaw mar kale. Heeska aad ugu tala gashay daawadayaasha inaad kula ciiddo waa heeska labaad, maadaama aad horey hees hore oo la yidhaahdo "Jag baan kugu ah" aada u qaaday. Bal hadda heeska labaad aad ugu tala gashay.
Ciid wanaagsan, insha Allah kariim. Heestan.
Iskale abwaankeyga Abwaan Baaqab, ereydan waxaa, laxankana waxaa iskale isla abwaankeyga Baaqab. Sidoo kaleeto musigana Istaad Subxaanya, macalinkeyga weyn, dhammaantoodna halkaan ka salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Aan wada daawana heeskaas.
Jacaylkaa tusmayse ku tallaashay laabta, iga xiray tagoogto anigoon ku talagelin, iga xiray tagoogto, tagi maayo igu yiri. Jacaylkaa tusmayse ku tallaashay laabta, iga xiray tagoogto anigoon ku talagelin, iga xiray tagoogto, tagi maayo igu yiri. Adna malaha tawstiyo ma dareemintaaho, adna malaha tawstiyo ma dareemintaaho, qalbigaa ku tabayo uma turi nafta maqan. Adna malaha tawstiyo ma dareemintaaho, adna malaha tawstiyo ma dareemintaaho, qalbigaa ku tabayo uma turi nafta maqan. Ruux kibraa ma tabariyo, nabsina looma taag helo, adna talo haa ku seegtaye, tashataye nasiibka, anna tayda iida, tashataye nasiibka, nasiibka, anna tayda iida. Ruux kibraa ma tabariyo, nabsina looma taag helo, adna talo walee ku seegtaye, tashataye nasiibka, anna tayda iida, tashataye nasiibka, nasiibka, anna tayda iida. Jacaylkani taabtee tini cirib yeesha, igu yiri tixgeliyo adigoon itaakulin, igu yiri tixgeliyo, taqtariiga kaa dhigay. Jacaylkani taabtee tini cirib yeesha, igu yiri tixgeliyo adigoon itaakulin, igu yiri tixgeliyo, taqtariiga kaa dhigay. Anna tiro ka 10 jeer yaan kugu tashanayo, anna tiro ka 10 jeer yaan kugu tashanayo, tabantaaba guur iyo kama helintu iidana. Anna tiro ka 10 jeer yaan kugu tashanayo, anna tiro ka 10 jeer yaan kugu tashadayo, tabantaaba guur iyo.
Isagoo aan qadarin helin weli sii tixgelinaya.
Aad iyo xoog. Haddana nuu kala wadaa macnaha.
Haddana waqtigaaga waa dhamaaday.
Waa Dhammaaday macnaha, wax badan baa ku sugayay.
Waayahay, heeska kale ee aad ciidka ugu tala gashay sii raacso.
Aad iyo baa umahadsantaha walaashayda. Waxaan ku xigta hees uu leeyahay abwaankayga aan jeclahay marna walaalkayga Axmed Nuur Abba. Laxanka waxaa iskale istaadkayga qaaliga ah Baaruud Kaahiye oo halkan isagana ka salaamayo. Sidoo kale musigan waxaa tumay macalinkeena weyn istaad Subxaanyo. Codkana waa masaakiinta.
Waayahay, aan wada daawano.
Naftayda nafteedii meeyey, indhaha nuurkoodii meeyey, naftiga inankan ku soro qalbiga, qalbiga, qalbiga ku nagaaday meeyey, qalbiga, qalbiga, qalbiga ku nagaaday meeyey. Naftayda nafteedii meeyey, indhaha nuurkoodii meeyey, naftiga inankan ku soro qalbiga, qalbiga, qalbiga ku nagaaday meeyey, qalbiga, qalbiga, qalbiga ku nagaaday meeyey. Yarkaana wilayay meeyey, dhigayga ka nuugay meeyey, kiyanka ku nool adduunka, kiyan ka naqaystay, ka naqaystay, ka naqaystay meeyey, kiyan ka naqaystay meeyey. Yarkaana wilayay meeyey, dhigayga ka nuugay meeyey, kiyanka ku nool adduunka, kiyan ka naqaystay, ka naqaystay, ka naqaystay meeyey, kiyan ka naqaystay meeyey. Ayihii noloshayda meeyey, nashaadkii dunida meeyey, nasiibka inaan wadaagno, natiijo wanaagsan gaarno, yarkaan u niyeystay meeyey. Hayihii noloshayda meeyey, nashaadkii dunida meeyey, nasiibka inaan wadaagno, natiijo wanaagsan gaarno, yarkaan u niyeystay meeyey. Nuxurkii kalgacaylka meeyey, nasrigii akushimeeyey, inaan ku nasta agtiisa, kiyan, kiyan, kiyan ku nidraayay meeyey, kiyan, kiyan, kiyan ku nidraayay meeyey. Nuxurkii kalgacaylka meeyey, nasrigii akushimeeyey, inaan ku nasta agtiisa, kiyan, kiyan, kiyan ku nidraayay meeyey, kiyan, kiyan, kiyan ku nidraayay meeyey. Nasabkaan jeclaaday meeyey, kiyaanu nuglaaday meeyey, nacabka inaankan ka dayro, nusqanka ilaalshay, ka ilaalshay, ka ilaalshay meeyey, nusqanka ilaalshay meeyey. Nasabkii aan jeclaaday meeyey, kii aanu nuglaaday meeyey, nacabka inaankan ka dayro, nusqanka ilaalshay, ka ilaalshay, ka ilaalshay meeyey, nusqanka ilaalshay meeyey.
Gaarno yarkaan u niyeystay meeye, ayihii noloshayda meeyey, nashaadkii dunida meeyey, nasiibka inaan wadaagno, natiijo wanaagsan gaarno, yarkaan u niyeystay meeyey.
Waayahay, baadigoob baa markaadna gashay.
Aadiyo xoog raadin cagta cagta lagu raadshay.
Aad baad u mahadsan tahay. Jaabir Yare ayaan markiisa siinaya. Jaabir, kusoo dhawaaw mar labaad, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad walaashay ayaan waa dhowahay, maasha Allah. Heeskan hadda aan qaadi doono horta waxaa la dhahaa heeska Beerqaad. Waa heesihii hore oo jeclaystay, maxaa la dhahaa, caawa inaan dadka dib u celiyo, gadaal soo xasuusiyo.
U xasuusisid.
Aad iyo aad.
Aan wada daawano.
Indhahayga baalkiyo bo'do baan ku dhigilaa, sanbaabkayga bilanban bartankii ku gelin laa, bahda dhagaha maqalkan xubkaan kugu bari laa.
Waayo waayo ayaa dib inoo xasuusisay caawa oo inkastoo heeska codkaagu ku laran yahay, laakiin Soomaalidu ay horey u taqaana barkood inta ugu badan weliba. Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo wada gaarnay. Intaas ayaan barnaamijka iyagii kusoo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ibraahim Faransa oo soo saarista barnaamijka gacan weyn ka geystay, sababteedana lahaa caawa inaan kulanno dhalinyaradan kooxda Onkod ka tirsan. Qadar iyo Sakariye Shido dhinaca kaamirada barnaamijka ka qaabeynaya waan u mahad celinayaa. Nasteexa Cabdijaliil ayaa farsamadana ka hagaysay TV-ga. Intaanu barnaamijkan dhigiisa kulmi doona, asxaabay, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan.